Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo sheegay inuu yahay musharax madax bannaan ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Hargeysa waxa uu fariin ugu diray bulshada Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan in uu qaban doono haddii uu ku guulaysto madaxtinimada dalka.
Runtii waa barnaamij aan madaxweyne adduunka soo maray aanu hore runtii u qabanin ama aanu ugu soo bandhigin. Waxaa ka mid ah barnaamijkeennaas waxa la yidhaahdo sabca mucjisaad ama Wonderful Seven waxa la yidhaahdo. Waan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, waddankan uu ragaadiyey musuq maasuqa iyo cadaalad darradu in 2 sannoo gudahood aan ku gaadhsiino cadaalad iyo barwaaqo. Waxaa ka mid ah qodobo haddaan idinka sii taabto, waxaa ka mid ah inaan noqon doono, insha Allahu tacaala, madaxweynaha ugu horreeya ee bilaa mushahar ummaddan ugu shaqeeya. Waxaa ka mid ah in 15 saacadood oo joogta aan dadka u shaqayn doonno si waddankan gudihiisa sannadihii faraha badnaa ee naga lumay aynu u soo kabno oo 2 sannadood gudahood waddanku barwaaqa sooran ku noqdo. Waxaa barnaamijkayga kaloo ka mid ah in laydhka iyo biyaha ay free noqon doonaan ama bilaash. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka inay iyaguna bilaash noqon doonaan, weliba aanu tayayn doonno oo tayadan maanta ay leeyihiin mid saddex laabkeeda aanu yeeli doono, insha Allahu tacaala, bilaashna aanu ka dhigi doono. Waxaa kaloo ka mid ah inaan shaqo abuur ballaaran samayn doono, iyadoo maanta aynu ognahay heerka shaqadu halka waddankeena ka marayo.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanu ka tirsanayn saddexda xisbi ee ka jira Somaliland midna, isagoo sidoo kalena ka hadlay abaaraha dalka ka jira.
Waxaan doonaya halkan inaan ka iclaamiyo kana caddeeyo inaan anigu ahay musharax madax bannaan, saddexda xisbina ay isugu kay mid qura yihiin ee aanan mid qura dhinaca saaraynin. Sidaasaan dadka markaan maanta doonaya inuunu iclaamiyo, dhaliishoodana aan sheegayo, because maanta waxa weeyaan saddexdii xisbi qaran waynu aragnaa. Waxaynu ugu talagalnay ama xisaabta waqtigii la samaynayey waxay ahaayeen oo aynu ugu talagalnay in qabyaaladda lagaga baxo, waddankana ay ugu keenaan oo u horseedaan waxqabad iyo horumar. Tii iminka waxaad mooddaa cagsigeedii hadda inay xisbiyadu u shaqaynayaan, oo waxay u shaqaynayaan hadda cagis, oo qabyaaladii halkii ay ka baktiin lahaayeen ayaa iyaga qabyaaladii dadkii ugu ololeynayaan, oo runtii aad mooddaa inay qabyaaladii iminka horseed ka yihiin. Taana waxaan u soo jeedinayaa axsaabta qaranku inay ka waantoobaan, dadkana ay u soo jeestaan waxqabadkooda iyo barnaamijyadooda ay u soo bandhigaan halka ay kaga mashquulsan yihiin qabyaaladda. Waayo haddii noqonno sidii Siyaad Barrihii yidhi "Qabyaaladda waan aasayaa" ee markii kafanta khaligaa aasay, haddaynu sidaasoo kale noqonno, dee axsaabteenni ma noqonayso kuwa markaa maaragtay yacni sidii loogu talagalay ama loo sameeyey ama loo aasaasay u shaqaynaya ma noqonayaan. Waxaan leeyahay kafan khalaya yaynaan dadka u aasin, hal la muujiyo kalsoonida iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda saddexda xisbi ha muujiyaan. Runtii anigu waan ku dhaliilayaa saddexda xisbi, maanta mid ay cadaalad ka jirtaa ma jirto. Waata nagu kaliftay inaanu noqonno musharax madax bannaan, waata nagu kaliftay inaanu markaa halgankayga halkii kasii wadno. Haddii aanu helayno markaa ama aanu isleenahay waa u bisil yihiin saddexdan xisbi qaran dimuqraadiyadda, way u bisil yihiin ama cadaalad baa dhexdooda taalla, maanta halka kamaanaan hadalleen. Allahu tacaala. Intaa waxaan raacinayaa, wakhtigan ku jirnaa waa wakhti adag, abaaraa lagu jiraa, abaara aan runtii hore u soo marin waddanka. Waxaan leeyahay ha laysu gurmado, halana ogaado oo hala ogaado halka waxaan inooga yimaad. Waxaan leeyahay halka lainooga yimid waxa weeyaan xaaraantii oon loo kala aaba yeelaynin iyo xalaashii oon la kala saaraynin, waa meelaha lainooga yimid. Waxaana doonayaa dadka inaan u sheego qofka xalaal cunkahay in ducada istijaab uu leeyahay oo ducadiisa la aqbalo. Maanta inta roobdoon la akhriyaya waad arkaysaa, inta masaajida laga ducaynaya waad arkaysaa, maxayna hor taagan? Marka waxa weeyaan aan dadka u baraarujinayaa in xaaraanta la iska daayo oo la iska ilaaliyo, la isuna gurmado, oo wakhtigan maaragtay waa wakhti aad u adag ee la iscaawiyo, la iskaalmeeyo.